الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loogu dhowaadaa acmaasha wanaagsan oo uu jideeyey oo raalligana uu ka yahay. Camalkaa wanaagsan qofkii la yimaada adduun iyo aakhara wuu liibanaya. Camalkaa wanaagsan qofkii gafaa ama ka gaabiyana adduun iyo aakharo guuldaraa sugaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofay xigto iyo qaraabanimo ka dhaxaysa ma jiro. Waxaa loogu kala dhow yahay Ilaahay acmaasha wanaagsan ee uu jideeyey, sida hadba loogu kala dadaali og yahay. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Camal wanaagsan qofkii la yimaada, lab iyo dhadig kuu dooni ha ahaado, rabbigiina rumeeya iyo rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, kuwaa jannay gelayaan ay ku dambaynayaan, waxbana laga dulmin maayo, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: qofkii camal wanaagsan la yimaada isagoo mu'min ah, laba shay midna ka baqi maayo. Falaa yakhaafu dulman, in la dulmiyo oo wuxuusan samaynin dusha laga saaro, walaa hadmaa, ama in la duudsiiyo xaqiisii oo wax uu shaqaystay in loo diido, laga tiro, lagu inkiro, laga inkiro, laga baqso, labadaba midna ka baqi maayo, yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si uu noo baro arrinkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in arrintu ay ku xidhan tahay camalkaa wanaagsan oo aysan ku xidhnayn hebel baan aqaanaa iyo hebel baan isu dhownahay iyo hebel baa ii waastayn iyo hebel baa wax ii tari, inaysan ku xidhnayn, si uu arrinkaa inoo baro nebiga calayhi salaatu wasalaam, markay kusoo degatay aayadda qur-aanka ah ee waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada weliba kuwa ku soo xiga u dig, markii lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa kii dhawaaqay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Quraysh buu ka soo bilaabay. War naftiina Qurayshay, Ilaahay wuxuu yidhi, maxay hayday, cadaab Ilaahay ka xoreeyo, naftiina iibsada, ishtaruu anfusakum, aniga waxba idinma tari karo. Jifo hoos uu soo dhaadhacay, reer Bani Cabdimanaaf buu la hadlay: waxba idinma tari karo, naftiina naar ka iibsadoo naar ka xoreeya, waxba idinma qaban karo aniga haddaan suubana ahay sala allahu calayh wasalam. Nebi Maxamed baa naga dhashay ama aan isxignaa, waxba idiin tari mayso haddaynaan camal la imaanin, ee camal wanaagsan samaysta. Adeerkii Cabbaas saasoo kale uu ku yidhi: adeeroo camal fiican samayso, waxba kuuma qaban karo. Eedadiisuu la hadlay Safiyo: camal wanaagsan samayso eedo oo naftaada iibsoo xoree, aniga waxba kuuma qaban karo. Gabadhiisuu la hadlay suubanaha calayhi salaatu wasalaam: xoolahayga iyo waxa aniga gacantayda ku jira waxaad doonto i weydiiso Faadimaay, dhib ma leh, laakiin naftaada iibsoo xoree, aniga waxba kuuma tari karuu leeyahy suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qur-aankaana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: suubana waxaad ku tiraahdaa: laa amliku lakum daran walaa rashada, dhib iyo dhibaato, dheef iyo dhibaato midna idinma awoodo aniga, iska daa idinkee, aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbigay haddaan caasiyo oo waddadii la iga rabay waddo aan ahay inaan qaado, cid Ilaahay agtiisa wax ii taraysa ma leh, cid Ilaahay iga magangelinaysana ma leh, meel aan Ilaahay ahayn oon magan galaana heli maayo. Walan ajida min duunihi multaxada. Acmaashaasay ku xidhan tahay. Marka waxaa kale iska ilow. Maalinka qiyaame waa maalin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara. Naf walba maalinkaa waxay helaysaa waxay shaqaysatay oo diyaara, diyaarsan. Xumaantii ay shaqaysatayna waxay jeceshahay xumaantaa iyo ayada in badan la kala fogeeyo ayay jeceshahay. War Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadhadiisa iyo cadaabkiisu idinkaga digayaa dadow. Ilaahay addoommada waa u turid badan yahay, idinna isu tura oo waddada la idinka raba inaad qaadaan qaada, acmaasha wanaagsanee la idin leeyahay sameeya sameeya, xumaanta laidin leeyahay ka harana isaga hara. Wayuxadirukum Allahu nafsahu wallahu ra'uufun bilcibaad. Ilahay qur-aanku wuxuu noogu sheegay qolyo gaala ah oo yidhi: ubad badanna waan leenahay, xoolo badanna waan leenahay, sidaa darteed cadaab is arki mayno, nala cadaabi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay.
Xoolaha iyo ubadka waxba inaysan tarayn. Ilaahayna subxaana wa tacaala ubad badan baan leeyahay, xoolo badan baan haystaa inaan loogu dhowaanin, acmaasha wanaagsan keliya loogu dhowaado. Wa qaaluu naxnu akharu amwaala wa awlaada wamaa naxnu bimucadabiin. Ubad iyo xoolo badan baan leenahay, nala cadaabi maayo. Risiqa Ilaahay cidduu doonana waa u waasiciyaa, cidduu doonana wuu ku celiiriyaa. Dadkuse in badan ma oga. War xoolihiinna iyo ubadkiinna iyo waxan ma aha wax noo kiin soo dhoweynaya xagganaga. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeya, camal wanaagsanna la yimaada, kaa unbaa Ilaahay u dhow. Ayagaana abaalgudkooda asagoo labalaaban la siin doona maalinka qiyaame. Jannadana ayagaa ku dambayn doona oo guryaha jannada iyo qusuurteeda iyo qolalkeedana aamin ku nabad ku noqon doono, ku nabadgeli doono Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qofka marka maanta haafilka ah khatar buu ku jiraa. Khaflada iska ilaali, inaadanba is ogeyn Ilaahay inaad u dhowdahay in kale, inaadan is ogeyn. Laga yaabo inaadanba Ilaahay subxana wa tacaala u dhoweyn, acmaashaadu aysan saxsanayn, Rabbigaa si dhaba aadan ugu xidhnayn, waajibaadkii lagaa rabay si dhaba aadan u gudanaynin, habeenkiina macaasi iyo dembi iyo been iyo xan iyo waxaan macno lahayn uu kugu dhaafo xilliga aad cibaadada ka faa'iidaysan lahayd, maalinkiina hurdo ay kugu dhaafto 24-ka saac macno darrada ah. Weliba laga yaaba inaad xambaarato dad kale dembigooda oo xuquuq bini aadam iyo madaalim haddana aad gasho. Qaflada intaa la eg khatar weeye. Qofka xaalkiisa sidaa yahayna markuu xaqiiqada arkoy geeridii timaadoo la yidhaahdo nafta keen, markaasuu baraarugaa oo muxuu yidhaahdaa? Rabbi irjicuun, Ilaahu dibii celi, haddaan hagaagaya, haddaan istoosinaya, haddaan hanuunaya, wixii aan horay u qaban waaya haddaan qabsanaya. Laakiin shallaytadaasu waxba tari mayso. Waana hadal uu iska yidhi, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, uu iska yidhi buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kala buxu marka waa qiyaamaha. Miisaankiisa qofkuu cuslaado, khayr la cuslaadana dee waa qofka liibaanay. Ka miisaankiisu cuslaan waayo, wanaagba la iman waayeyna, waa kuwa naarta geli doona oy naartu wejiyadoodu leefi doonto oy bushimahooda inta cunto ilkahooda muuqan doonaan. Wahum fiiha kaalixuun. Suura foolxun. Asagaa halkaa isdhigay, isagaa waxaa isbaday. Rasuul waa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, Qur-aan waa loo soo dejiyey, diin waa loo sheegay, aakhare inay jirto waa loo sheegay, xisaab inay jirto waa loo sheegay. Asagii dadnimo xumadiisa asagaa halkaa isdhigay. Marka qofka marka khaflada asagoo ku jira haddana aan xisaabtamayn, haddana aan baraarugayn, talow waa su'aale, muxuu isku hadlaynayaa qofkaas? Muxuu isku hadlaynayaa haddii kaydkii aakharaba waxba aysan ugu jirin, waxbana aysan ka horraynin? Waxa uu ku xisaabtamaya maxay tahay? Maalinkaa qiyaame cid cid wax u taraysaa ma leh. Hebel baa wax ii taraay iyo xoolaan leeyahay iyo waan magac baan leeyahay iyo madax baan ahaan jiray, waxaasu ma shaqeeyaan, ma shaqeeyaan. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa. Waxaad shaqaysatay keliyaa wax kuu ah bes. Iska daa inay cid wax kuu tartee. Ilaahay wuu noo suureeyey maalinkaa sida loo kala cararayo. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi. Qofka walaalkii buu ka carari, oo labadii dhashay buu ka carari, oo xaaskii iyo ninkii baa kala carari, oo ubadkii iyo aabbihii baa kala carari, oo cid is rabtaa ma leh. Maxaa jira? Qof walba maalinkaa wax asaga hawliyo ku filan baa haysata. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Tiisaa haysata. Waa maalinkay ambiyadu Ilaahay leeyihiin: Ilaahu badbaado, badbaado naftayda Ilaahay. Qof walba naftiisuu ka fakaraya maalinkaa. Muxuu isku hadlaynayaa marka qofka haafilka ah ee is og inuu gaabin badan ku dhex sugan yahay, haddana inuu baraarugo ishagaajiyo qorshaha aysan ugu jirin? Toloma wuxuu isleeyahay geeriyoon maysid miya? Toloma wuxuu isleeyahay cid baa qiyaamo wax kuu taraysa? Marka la rabo in la baraarugo waa maanta. Jaaniska aad haysato waa kan keliya. Mar haddaad adduunkan ka tagto dib laguu soo celin maayo. Naxariis Ilaahay haddaad rabto, janno Ilaahay haddaad rabto, waarid wacan haddaad rabto, meel wanaagsan inaad ku dambaysa haddaad rabto, waari maysida wanaag ha kaa horeeyo, aakhara wanaag ha kaaga horeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi. Qofkii haddaba quudaraynaya oo rajo ka qaba la kulanka Ilaahiisa, Rabbigiisa, camal wanaagsan hala yimaado. Haddaba falyacmal camalan saalixan, cibaadadii Ilahay inuusan cid kale waxba ka siinin. Adduunyadan maanta aan aakhara ku halmaannay, qofka inuu adduunyo uu ku tacalluqo, adduunyada uu ka fekero, ayada soo qabo, soo xasili, suu ugu jiro saacadihiisoo dhan ay ku lumaan, cimrigiisoo dhan uu ku lumo, laga yaabo mararka qaar heer inuu gaadho inuu ayadaa ku qanco, ayadaa ku xasilo, isa siiyo, aakharana iskaba halmaamo.
Xaaladdaa waa xaalad khatar ah. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha, kuwa adduunyadaa ku qancay, la kulanka Ilaahay rajo badan ba aan ka qabin, aayaadka Ilaahay haafiliin ka ah, kuwaa naar baa hoygooda abuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Khatar cadiim waaye. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man kaanat alaakhiratu hamahu, qofkii hamigiisa iyo waxa uu ka fakaro iyo waxa uu ka walwalo iyo waxa mar walba uu ka fakaro un aakhare ay tahay, qalbigiisa Ilaahay deeqtoonaan buu geliyaa, wuu deeqtoon yahay. Hadduu rabo xoolo badan iyo hanti badan iyo adduunyo badan ba yuusan haysanin, qanaaca qalbiga looga buuxinayaa, waa qanacsan yahay. Arrimihiisoo dhanna waa loo ururiyaa, howlihiisoo dhan waa loo hagaajiyaa, muraadkiisoo dhan waa isku aadan yahay. Adduunyadiina ayadoo qasban bay u imanaysaa. Watathu dunya wahiya raaqima, ayadoo qasban bay u imanaysaa. Maxaa jira? Ilahay waa u qoray, waa calaf uu leeyahay weeye. Qofka laakiin taa cagsigeeda sameeya, hamigiisa un waa adduun, wuxuu ka fakaraa waa adduun, wuxuu u shaqaystaa waa adduun, wuxuu wax u qorsheeyaa waa adduun, wuxuu ku xisaabtamaa waa adduun. War aakhare markii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in 3 daqiiqo, 4 daqiiqo un uu siiya aakharado, dhowr ragcadoodoo un idhaafi idhaafi, haddaan la tukan waa la iscadaabi, waa la gaaloobi, waxbaa la yidhi idhaafi. Adduunyadaas unbuu ordaya, aakharaba intaasay kaga eg tahay. Faqriga indhaha dhexdooda loo dhigaa buu yidhi qofkaas noocaasa suubanaa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu eryahay waxba kama hayo, xitaa hadday gacanta usoo wada gasho dhan kuma dhergo, kuma qaboobo, kuma xasilo. Sabab ileen uma barakaysna, daar dambe uma diyaar garoobin, tan keliyuu ku xisaabtamay. Arrimihiisoo dhanna waa kala yaacaan, waxunbaa ka dhiman, meel un bay waxsi ka yihiin. Adduunyada maalin walbuu isleeyahay soo qabo, waa un dhiman tahay un. Arrimihiisoo dhan waa kala yaacsan yihiin. Haddana adduunyada uu saa ugu rafaaday oo aakharadii xataa ayada darteedu u beerdareeyey, wixii uu ku lahaa keliyuu ka helayaa buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wixii uu ku lahaa, ilaa maa qudira lahu, wixii uu ku lahaa bes buu ka helayaa. Waxaasoo dhiba intuu maray, haddana wixii uu ku lahaa dhaafi maayo yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka waxba aysan ku mashquulinin, tan daartan waa laga socdaa. Dhammaantan halkaan wada joogna maanta waxaan markhaati ka nahay in laga wada socdo, yaqiinsannahay. Maxaa jira? Xitaa haddii xoogaha mugdi kaa geli lahaa, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebli iyo heblaad garanaysaa kaa wada hortegay, soo maha, oo kaa horreeya ood adiga maaragtay soo aastay, waad ku daba xigtaa. Marka adigana waxba tanaysan ku mashquulin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam camalka wanaagsan buu nagu booriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala buu yihi suubanaa alayhi salatu wasalam, xadiidkii Abi Hurayra: midabadiinna waxba kama rabo oo waxba fiirin maayo, jidhkiinnana waxba lagu dhisi maayo, kanaa buudhan, kanaa caataa, macno samayn mayso. Qalbigaaga maxaa degay? Daacadnimo iyo diin Ilaahay miyaa qalbiga ku jirta? Iimaan iyo tawxiid miyaa ku jira, mise wax kale? Adimahaagana maxay samaynayaan? Acmaalikum, acmaashaadu maxay tahay? Acmaashiinu maxay tahay? Intaa keliyuu Rabbi fiirinayaa buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaan kale bilaa qiima waaye, macno male. Sharafta xaqiiqada ahna camalkaa wanaagsan bay ku jirtaa. Sharafta dhabta ah waa camalkaa wanaagsan waaye. Markay nimankii gaalada ah nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam: annaga nimankan ayagoo ku wada fuqaradii saxa iyo kuwan ayagoo kula fadhiya annaga kuu iman mayno, oo diinta inaan rumayno kuwanaa naga hortaagan, annaga iyo ayaga laba gole noo kala samee. Ilaahay wuxuu ku yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Kuwaan ku sabir baa lagu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Kuwaan rabbigooda gelin hore iyo gelin dambaba xusa oo rabbigood garanaayo, baryaayo, caabudaya, kuwaan ku sabir baa lagu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Naftaada kuwaan ku sabirsii, kuwa kale waxba ha raacin, faraha ka qaad. Maxaa Ilaahay saa u leeyahay subxaana wa tacaala? Karaamada kuwanaa leh. Hadday rabaan faqiir ha ahaadaan, hadday rabaan ha iska liitaan, laakiin karaamada dhabta ah wixii lagu helaayay bay hayaanoo maxay ah? Taqwo weeye, Alla ka cabsi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Magiciinna iyo waxaanaad sheeganaysaan waxba idin tari maayaan. Nimankan tii dhabta ahayd bay hayaan. Nebi Nuuxna saasoo kale markay gaaladii ku yidhaahdeen: kuwan waa araadil, waa kuwa liita, seen kuu raacna, kuwanaaba ku daba socdee, kuwan caydhi. Aniga caydhin maayo yidhi, kuwa Ilaahay rumeeyey caydhin maayo, Ilaahay bay la kulmaayaan. Idinkaa jaahiliinoo waxba garanayn, saad waxu qiyaasaysaanna ay qaldan tahay. Oo haddaan kuwan caydhiyo, wayaa qawmi, bal fiiri, wayaa qawmi man yansurunii min Allahi in taradtuhum, oo kuwan haddaan caydhiyo, Ilaahay xaggiisa aniga yaa ii gargaaraya? Marka yaa wax ii qabanaya? Macnaheedu waa maxay? Kuwaan caydhinta aan caydhiyo iyo xumaynta kuwan aan xumeeyo, Ilaahay baa igu caroonaya subxaanahu wa tacaala. Xaggeen geli marka aniga hadhow? Waa niman Ilaahay subxaana wa tacaala ay dhibayso in la xumeeyo, in la karaameeyo ma ogo, la soo dhaweey ma ogi, in la fogeeyo Rabbi uusan raalli marna ka ahayn.
Darajada maxay ku gaadheen iyo garaadada aadka u sarreeya maxay ku gaadheen? Iimaankooda toosan iyo camalka suban bay ku gaadheen. Karaamada wataa. Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, badanaa mid basaasan oo boodhaysan oo laba maroo baaliyowday xidhan, duugowday, albaabada laga celiyo, hadduu wax weydiisto aan la siin, hadduu ergeeyo aan ergada laga aqbalin, laakiin low aqsama cala Allahi la abarah, hadduu Ilaahay ku dhaarto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga dhabaynaya waxaasuu ku dhaartay. Lama yaqaano, ogow, annaga ma naqaano, agteenna karaamo badan kama laha, waa nin liito oo waxba agteenna aan ka ahayn, laakiin samaawaadka laga yaqaanaa, xaggaasaruu macruuf ka yahay. Annaga aqoon la'aanteenna dhib u geysan mayso, liididda annaga aan liidnana waxba yeeli mayso. Maxaa jira? Rabbigii cirkiiyo dhulkale boqorka ah agtiisuu ciziya, karaamiya, sharaf ku leeyahay, soo ma? Muxuu ku gaaray darajada marka? Iimaankan wanaagsan iyo camalkaas suuban buu ku gaaray. Camalka suuban marka cayaar maaha, adduun iyo aakhiro midho wanaagsan buu leeyahay. Adduunyada midhihiisa waxaa ka mid ah camalkaa wanaagsan in lagu siiyo liibaan iyo xasilooni, noloshaadu inay xasishahay ood iska liibaan isaga dhex jirtay, sacaado. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan baan noolaynaynaa buu leeyahay subxana wa tacala qofka camalka wanaagsan la yimaada. Noloshaa wanaagsan iyo xasiloonida baad helaysaa. Waxyaalaha aad ku helaysa camalkaa wanaagsan adduunyada waxaa ka mid ah kurbooyinkii iyo dhibaatooyinkaa lagaaga faydaaya. Dhammaanteen waxaan garanaynaa xadiiskii saddexda nin ee godku uu ku xidhmay, maxay ku tawasuleen? Ilaahay ku baryeen. Soo camal wanaagsan ma ahayn? Mid baarinimo waalid sheegtay, mid gabadha uu iska ilaaliyey sine inuu ku dhaco sheegtay, mid nin u shaqayn jiray xoolihiisa iyo xaqiisa iska dhowray sheegtay, soo ma ahayn? Waa laga fayday. Camalka wanaagsan marka aduu dan kuu yahay, kurbooyinko dhan baa lagaaga fayday. Camalkaa wanaagsan ehelkaagii dadkaagaa lagugu ilaalin. Suuratulkahfi baan maalin walba akhrinaa. Laba wiiloo agoomma ah baa kaydkoodii Ilaahay u ilaaliyey, cid u ilaalisana u soo diray. Sabab? Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahood baa nin wanaagsan ahaa, ayagana waa ilaashan yihiin. Marka aduu odaygiiba wanaagsanaa, wanaaggaaga dadkaaguu kuu ilaalinaya. Marka camalkaa wanaagsan addoommada jacaylkoodaad ku helaysaa. Addoommada Ilahay baa ku jeclaanaya, wuu iska kaa jeclaanaya, waxba idin dhex marin. Hadduu rabo aadba kuuma yaqaano, laakiin wuu iska kaa jecel yahay, wuu iska kaa ixtiraamaya. Waa camalka wanaagsan ee ku xidhnaanta Ilahay aad ku xidhan tahay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wuddaa. Jacayl waa xadiiskii Muslim. Ilahay qof markuu jeclaado Jibriil buu u yeedhaa, wuxuu yidhahdaa: "Waan jeclahay, jeclow hebel." Jibriil baa jeclaada. Markaasuu malaa'igta samada wuxuu ku yidhahdaa: "Hebel Ilaahay baa jecle, jeclaada." Markaasaa alla samadana laga jeclaadaa, dhulkana jacayl iyo aqbalaad baa loo dhigaa buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waa camalkaa wanaagsan. Waxaa ka weyn marka adduunyada aad ku helaysaa camalkaa wanaagsan, intaasoo dhan ba ka qiimo badan jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xadiiskii qudsiga soo ma ahayn? "Addoonkayga iiguma soo dhowaado waxaan ka jeclahay waxaan ku waajibiyey," soo ma ahayn? Addoonkuna kama suulo inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka ilaa aan jeclaado. Camalkaa wanaagsaneed ku dadaalayso jacayl Ilaahay baad ku helaysaa, aakharana uu kaa anfacaya. Oo markaad adduunyada ka tagto waxa weli ajarkiisa uu kuusii soconaayo waa camalkaa wanaagsan, soo ma? Idaa maata ibnu aadama inqataca camaluhu, soo maahayn? Waxa ajarkoodu weli sii soconaayo kusii anfacaya waa acmaasha wanaagsan, sadaqada jaariyada iyo ubadkaa wanaagsan ee ducaynaya iyo cilmigaa wanaagsan dadka aad bartay iyo ilaa aakhirihi. Khaatimo wanaagsanna waad ku heli camalkaa wanaagsan. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay hadduu addoon jeclaado intuusan geeriyoonin ka hor ayuu camal wanaagsan waafajiyaa, khaatimo wanaagsan buu adduunkaga tagaa. Markaad adduunka ka tegaysana oy malaa'igtu timaado oy nafta lagaa qaadaayana, camalkii wanaagsanaa waa kan haddana ku anfacayoo bishaaraad heli, soo maa?
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة.
ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. Kuwa yidhi rabbigeen waa Allah, kadibna istoosiyey, geeridu markay u timaado malaa'igtaa kusoo degataa. Waa laxdo aad u adag waaye, xaalad adag waaye sakaraadka. Qofka xaqiiqada uu arkaayo, argagax weynna uu ku dhex jiro, cid wax u qaban kartaana aysan jirin, murugadan ay ugu daran tahayba. Talow xaalkaagu muxuu noqon doonaa? Ilaan waad sii socotaa, cid ku badbaadin kartaana male. Laxdadaa bal sawiro adiga aad halkaa sariirta saarantaho, sakaraadku ku saaran yahay, Haddii kuu soo degato malaa'ig ku bishaaraynayso, maxaa ka fiican marka oo qalbiga laguu dejiyo? Abshir, bishaaraysta, jannadii laydin yaboohi jiray ku bishaaraysta. Annagaa gacalkiina oo idiin gargaarayna. Adduunye markaan joogna idiin gargaari jirnay, aakharana saas si lamid ah annagaa idin mudan bishaaradaas. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiina yaquuluuna salaamun calaykum. Markay malaa'igtu oofsanayso ayagoo wanaagsan, maxay leeyihiin malaa'igta? Nabadgeliyo dushiinna ha ahaato. Cabsidii wayba ka hartayba, halkaasay uga hartay. Argagixii naxdinta halkaas uga baxay. Waa camalkii wanaagsanaa. Marka aakhare markay tagaanna, liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada, waxay leeyihiin janno iyo ziyaado oo ah siduu suubanaha ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, wejiga Ilaahay inay arkaan oy daawadaan. Ilaahay ha nagu daro kuwa arki doona maalinka qiyaamada. Liladiina axsanu alxusnaa waziyaada waa camalkii wanaagsanaa. Sidaa darteed bay dadkii wanaagsanaa marka camalkaas suuban ugu dadaali jireen, oy waqtigoodoo dhan ugu bixin jireen, wax walba oo dadaalana isugu geyn jireen, suubanahayna kaga dayanayaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Caaisha waxaa lagu yidhi, maxaa kuugu yaab badnaa waxaad suubanaha ka aragtay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Su-aashaasaa la weydiiyey. Xadiidka Ibni Xibbaan waxay tidhi, habeen buu wuxuu igu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam, Caashaay, iska kaydaa caawa aan Rabbigay u cibaadayste. Markaasuu waxaan ku idhi, bay tidhi, waan jeclahay inaan kuu dhowaado oon ku ag joogo, waxa adiga ku farxad gelinayana waan jeclahay suubanow salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuu istaagay, bay tihi, suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wuu tahaaro qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu salaatuleyl isu taagay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Wuu ooyey, bay tihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa dhabtiisu ay qoyday. Markaasuu haddana ooyey ilaa garhkiisu uu qoyey. Markaasuu haddana ooyey suubanaha calayhi salaatu wasalaam ilaa dhulkii uu qooyey, ilintiisu dhulku ay qoyday suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Qofka habeenkaa cibaadada u taagan ee rabbigii isu dullaynaya ee sidaa isu bihinbihinaya oy ilintu sidaa uga qubanayso waa kuma? Waa khayru khalqi illaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sooma ani adiga markaa habeenkii saa u jiifna oo salaad subax xataa ay naga tegayso, maxaan Ilahay agtiisa dhiganay marka? Maxaan isku hadlaynayna marka? Markaa salaatuleylka taqaano Ramadaan ilaa Ramadaan bes. Haddii Ramadaan laga baxo, salaatuleyl shaqa iskuma lihidiin, witri habeenkii shaqa iskuma lihidiin. Maxaad isku hadlaynaysaa marka? Waa kan suubanihii taagan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bilaal baa u yimid, bay tidhi Caaisha, si uu salaada u ogeysiiyo ugu sheego. Markaasuu arkay asagoo oynaya. Markaasuu yidhi, suubanow, yaa rasuula Allah, maxaad u ooyeysaa? Soo dembigaaga mid horiyo mid dambaba lama dhaafin. Addoon mahadnaqa miyaanan la rabin inaan noqduu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Caawa waxaa laygu soo dejiyey aayad, hoog wuxuu u sugnaaday qofkii aayaddaa akhriya haddana aan dul istaagin oon macnaheeda dhuuxin. Waa maxay aayadaha? Suuratu Ali Cimraan u dambeeyu akhriyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina fii khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli ila aakhirihi. Meeshaan uga soconno waxaa weeye dadaalka uu bixinayo. Fiiri, khayru khalqi illahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabadiisii Zaynaba bintu Jaxshin, um lmu'miniin, masaajidka laba tiiroo ku taallay xadhig ku dhex xiratay. Nabigaa masaajidka soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, xadhiggan muxuu yahay? Zaynab baale baa la yidhi xadhiggan. Oo maxaa jira? Way taagan tahay habeenkii oo dhan, way tukanaysaa. Markay xoogaha daasho ayay xadhigga qabsataa. Hadday daasho xataa cibaadada joojin mayso, way wadaa. Maxay saa ugu dadaalaysaa? Camalkaa wanaagsan badbaadadu inay ku xidhan tahay bay og tahay. Taagni ay taagan tahay ilaa intay daasho xadhiggaa ay qabsanayso. Aan isweydiina marka annaga, tartan baa la yidhi ha la galo, wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun, soo ma ahayn? Khayrka sidaa ma ugu tartannaa? Khayrka sidaa ma ugu dadaalnaa? Habeenkii sidaa ma usoo jeedaa? Maalinkii sidaa sadaqada ma u bixisaa? Qur-aanka see isku tihiin? Tasbiixdii wardiga ka waran? Qaraabadii ma xidhiidhisaa? Dariska ma u wanaagsan tahay? Waalidka say isku tihiin? Qabrigaagii ee qiyaamadaada meeshaan waad ka tegaysaaye, maxaad u diyaarsatay? Nolosha maanta isweydii, nolosha maanta aan noolahay Ilaahay raalli ma ka yahay? Qaabka aan u noolahay Ilaahay raalli ma ka yahay? Hadday jawaabtu haa tahay, waad fiican tahay. Ilaahay ku mahadnaq, inuu kuu siyaadiyana weydiiso. Su-aashaa markaad isweydiiso, nolosha maanta aan noolahay Ilaahay raalli ma ka yahay? Hadday jawaabta maya kuu soo baxdana, Haddaad haysataa fursadaad isku daba qabatee, isdaba qabo intaadan hadhowto af labadii shalayta dhawaaqin. Waxaan gafay waa nafya shaydaan, rabbiyo rasuulna calayhi salaatu wasalaam beri bay ka yihiin. Waxaan saxayna waa Ilahay waafajintiisa, aqoontayda iyo kartidayda keliya kuma aha. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu ilayhi uniib. Uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacallii an anaala bihim shafaaca, waakrahu man tijaaratuhu almacaasi, walow kuna sawaan fi lbidaaca. صلوا وسلموا على من اختاره الله حاملا للنبوة وخاتما للرسالة، محمد بن عبد الله سيد البرية. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع الصحابة وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لوالدينا ووالد والدينا ولجميع من له حق علينا يا رب العالمين. اللهم أجرنا من النار، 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 وأدخلنا الجنة الفردوس الأعلى مع الأبرار. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف جميع مرضى المسلمين، واغفر وارحم لجميع موتى المسلمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والقحط يا أرحم الراحمين. Dembigeeni dembiga waalidkeen ba Allah dhaafo, sakaraadkii su-aasha Allah noo sakhiro, qabuuraheena maalinkaan dhibanna Allah noo waasiciyo, acmaasha wanaagsan Allah na waafajiyo, Ilaahayna mar walba ha naga aqbalo, khaatimadeena khaatima khayr Allah ka dhigo, shar adduuni mid aakharaba Allah naga xijaabo, khayr adduuni mid aakharaba Allah na siiyo, muraadkeenno khayra dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo dhammaystiro, hana siiyo, hana waafajiyo. Intii muslimiin xanuunsan Allah caafiyo, caafimaad degdeg oo barakaysan Allah u soo dejiyo, waxay soo mareen xanuuna dembi dhaaf Allah uga dhigo, darajaad Allah ku siiyo, intii deymaysan deynta Allah ka gudo, intii kurbaysan kurbada Allah ka faydo, intii cidhiiri ku jirta cidhiiriga Allah ka saaro, intii muslimay geeriyootay Ilaahay ha u wada naxariisto, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, qabrigu waa cidhiiriya Ilaahay ha u waasiciyo, qabrigu waa mugdiya Ilaahay subxana wa tacaala ha u nuuriyo, su-aasha Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sugo, annagana maalinkaan dhimana Ilahay ha noo naxariisto, carshiga Rabbi kuwa harsada maalinka qiyaama Allah nagu daro, miisaankooda khayrka kuwa cuslaada Allah nagu daro, siraadka sufidkuy ku gudba Allah nagu daro, darta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa ka caba Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu daro, shafaacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kuwa hela Allah nagu daro. Ilaahay subxana wa tacaala xaal iyo xaajaba ha noo hagaajiyo, musiibooyinka Allah naga dulqaado, Ilahay masaa'ibta ha naga dulqaado, maslaxada Allah na waafajiyo, waddankayagii hooyo nabadgelyo waarta Allah ka dhaliyo, dhiigga daadanaya dhibaatada Allah naga dulqaado, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ummadda muslimka guud ahaan bogooda burcada Allah isu marsho, cuqdada iyo colaadda iyo xumaanta Allah ka dhex saaro, intii xumaan muslim u maleegaysa xumaantada ayaga Allah ku koobo, Ilaahayna subxana wa tacala sharkooda ha inaga hayo, intii madaxee muslim maamulaysa Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahu addaa adoomadaada kala yaqaan, intii wanaagsan Ilaahu talada noogu dhiib, intii xunna Ilaahay talada nooguma dhiibo. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Waalidkan Allah u dambi dhaafo, intii nool Allah Ilahay subxana wa tacala ha xifdiyo, cimri dheer iyo cibaado suuban iyo camal wanaagsan iyo ceesh wacan Allah siiyo, intii dhimaateen Allah u naxariisto. Aamiina aamiina, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.